Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dadyowga adduunka oo dhamme waxay hadal hayaan maalinimada maanta doorashadii shalay ka dhacday dalka Turkiga. Dadyowga adduunka oo dhan ayaa isku raacsan doorashadaasu inay noqotay mid wax weyn ka beddesha hanaankii wax loo dooran jiray ee adduunka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu noqday shakhsiga adduunka ugu saameynta badan. Doorashadii maalinimadii shalay ka dhacday dalka Turkiguna waxay ahayd doorashadii ay daawadaan dadka ugu badan ee adduunka. Waxaa la rumaysan yahay kalabar dadka adduunka ku nool inay ahaayeen kuwo si iyo si kaleba ula socday doorashada. Guul uu guulaysta madaxweyne Erdogan iyo guuldarro uu guulaystay ayay dadyowga adduunka oo dhammi ku tilmaameen inay tahay mid uu isagu guulaystay, maadaama Erdogan uu noqday shakhsiga ugu saameynta badan adduunka. Guri walbo adduunka ku yaallana magaciisu uu yaallo, lana danaynayay in la daawado khudbadihiisa kala duwan iyo weliba doorashada dalka. Dadyowga adduunka ayaa isku raacsan doorashada haddii aanu ka qaybgeli lahayn madaxweyne Erdogan inay ahaan lahayd mid aan ka duwanayn kuwa ka dhaca dalalka yaryar ee adduunka ugu tabarta yar. Dalka Turkiga ayaa indhawaalaba warbaahintahay. Madaxweyne Erdoganna waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu cadcaddaa wixii ka dambeeyey 2020-kii, xilligii adduunka uu ka bilaabmay xanuunkii dilaagaha ee koroonaha. Xilligaa madaxweyne Erdogan awooddiisu waxay u kacday kor, waxaana uu caawiyey dalal badan oo adduunka ah, isagoo safafka hore kaga jira madaxdii sida weyn ula dagaalantay cudurka iyo dabajarkiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna madaxweyne Erdogan waxa uu ku mashquulsanaa sidii uu siyaasaddiisa arrimaha dibadda u dhisi lahaa. 2022-kiina waxa uu noqday hogaamiyihii qabtay shirarkii ugu badnaa ee adduunka. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa noqday dalkii lagu qabtay shirarkii kala duwanaa ee ugu badnaa adduunka ebed. Maalin walba dalka Turkiga waxaa ka dhici jiray shirar kala duwan, kuwaasoo khuseeya dalka Turkiga gudihiisa, Bariga Dhexe, qaaradda Aasiya, Yurub iyo gebi ahaanba adduunka. Waxyaabahaasoo dhammina madaxweyne Erdogan waxay ka caawiyeen inuu noqdo shakhsi guri walbo adduunka laga yaqaan. Doorashadii habeennimadii xalayna waxay isku raacsan yihiin dadka adduunka oo dhammi anka haddii Erdogan laga adkaado inaan magaciisa weligii la ilaawi doonin, qaabka wax loo doorto adduunkana uu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey wax ka beddelay.